Gabadhayada Hargeysa lagu dilay ee Dhulbahante, magaca Dhulbahante ee naagta xun ee doordishay, taas baanu mudaharaad ka nahay inaan baangada silka dhacen dhilada dhushay ee silka qarmuula taro wasto aniga Haweeye Ibraahina way oo dhirkayngeeya jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga idilahaanti baan hawada ku saaxiibka nahayo, kusoo dhowaada barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Andhiso Official. Isla qofkay la hadayno waa walaakiin Khadar Hudle. Fadlan daawadi, haddii tahay markii ugu horeyso channelku soo hormaro, waxaan ka codsanaa channelka subscribe-ta saarto, muuqaalkana noo like garee. Like waxay naga caawinaysaa inay gaadhaan asxaab sida adigoo kale ah. Aad baad mahadsan tahay. Wixii fikri oo dhah iyo commentiga noogu reeb, sii share garoo la wadaag asxaabtaada qaaliga. Haahey, bal soo dhawaad haddaba asxaabta qaaliga. Warkii hore war soo dhaaf. Sidaad wada ogsooneenba, waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhowaan lagu dilay gabadh la yidhaahdo, gabadhan aad u jeedaan oo lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan duleedka magaalada Hargeysa. Haddaba falka foosha xun ee ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ugub ku ah kadib ka hor markii lagu dilay gabadh iyadna dhigeeda ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tani waa ii jara iyo ii jaro. Bal haddaba adiga daawade, maxaa kaga baxay? Maxayse tahay aarsigan? Ma halkaasuu ku ekaan doonaa mise qabiile iyo dowlad ayaa laisku dhufanayaa? Bal waa fikirkaaga commentigoos nagu reeb. Aad baad mahadsan tahay. Bal haddaba saxaabta qaaliga, intaana muuqaalkaana gudagelin, waxaanu ka codsanaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like-ta ku qabato, sii share garaysood la wadaagta asxaabtaada qaaliga. Wixii fikir oo dhahna commentiga noogu reeb. Haahey, aad baad mahadsan tahay. Bal haddaba sa wada ogsoonnahay, warkii hore war soo dhaaf. Waxaa hadda muuqaal cusub oo soo dhacay, gabadhii la dilay hooyadeed ayaa soo hanjabaysaa. Bal asxaabta qaaliga, waxaan jeclayn lahaa inaad muuqaalkan isagana aad leer daawataan.
Gabadhayada Hargeysa lagu dilay ee Dhulbahante, magaca Dhulbahante ee naagta xun ee doordishay, taas baanu mudaharaad ka nahay inaan baangada silka dhacen dhilada dhushay ee silka qarmuula taro wasto aniga Haweeye Ibraahina way oo dhirkayngeeya
Runtii xilli baa laga bixi doonaa isjiidjiidkan iyo weliba cayda iyo aflagaadada ummadda Soomaaliya dhex taalla. Runtii anigu waan yaabay ee idinkuna ma yaabteen? Waa hooyo ka damqanaysa gabadheeda wixii falqii foosha xumaa lagula kacay. Haddaba waxa qurux badan in labada qof ee biniaadanka ee islaayay haddii ay carruur ka bilaabanto, maaha inay dad waaweyn dagaalku gaadho. Laakiinse anagu haddaan Soomaali nahay, waa ii jara iyo ii jaro, saxan saxan ku gub, saarna saar ku gub. Aarsigu ma qurux badno. Haddaba asxaabta qaaliga ah, muuqaalka waxaan jira rajeynaya inaad ila soo daawateen. Runtii waa hooyo gabadhii dhashay lagu dilay. Bal isagana aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalkan isagana aad bal aad ila soo eegtaan. Gabadhii iyadana naburka halista loo geystay ee magaalada Hargeysa lagu dilay oo weli hadda lagula tacaalayo caafimaadkeeda isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ee magaalada bartamaha magaalada Hargeysa, oo gabadhan hadda lagu dabiibayo. Runtii gabadhan saad ujeedaan waxaa dhaawac halisi ka soo gaadhay dhanka isha bidix. Gabadhan haddaba sida ay sheegayso, bal iyadoo inoo faahfaahin doonta sababta lagu dilay, waxa iyo halka lagu dilay. Bal asxaabta qaaliga, waxaan jeclaysanaya iyadana inaad ila daawataan. Kusoo dhawaada.
Wallaahi walaal, iyagoo i dilaya oo maxaan ku dhahay, fiidiyoga waata layga duubay. Inamo yaryar baa iga soo gaadhay. Inamadii yaraa markay arkeen bay yaaceen. Inamadii yaraa baa eryaday, xataa diracay aan xidhnaa way igu dilaaciyeen. Inan gurigana kasoo baxday dirac bay igula soo carartay.
Wagaray waa la yaab. Maxaa laysku dilayaa, laysku dabar jarayaa? Miyaynaan Soomaali hayn? Wagaray ka waaweyn waxaa la yidhi ayis cunaysaa waraabay iskama celiyaane. Soomaalay, Soomaalay, intaad isku foorartaa la kala tashadaye ayarkaasada. Runtii gabadhan sida qurux foosha xunle ee loo dilay, waxaa dilay haddaba shirqool. Haddii aad arki jirtay qof reere islaaya amaba isa shiido, hadhowna kala qaboobo la kala qabto, runtii arrinka waa arrinkii waa ka dugan yahay. Inta lagu qabto oo lagu afduubto ayaa lagula tegayaa duleedka magaalooyinka, kabacdana muuqaal baa lagaa diyaartay iyadoo lagu jug dhabayo, isha bidix iyo midigtaba lagu furayaa, sankii afka yaa la isku kaafurayaa. Wallaahi, wallaahi waa dhaqan xun. Haddii aan Soomaalay arrinkan laga dhalinyaroy, arrinkan aan qacmaha layswada qabsan oo laga hortegin, noocan oo kale dhacaya. Gabadhan waa gabadh jilaaya oo magaalada Hargeysa ka tirsan. Runtii waxaa loo dilayaa gabadhii Laascanood lagu dilay ee Isaaq ahayd ayaa waxaa laleeyahay gabadhii Dhulbahanto oo joogta magaalada Hargeysa gabadhan nooga jara. Haddaba gabadhan waxay galabsatay ma jirto, ishana waa la furay. Runtii waxaa la yaab leh gabadhan sida loo shirqoolay. Bal haddii shirqoolkan, asxaabta qaaliga, aan iga dabageeyo, runtii waa shirqool aad iyo aad u la yaab badan. Runtii shirqoolkan haddaba waxaa laleeyahay gabadha waxa shirqoolay nin.
Runtii ma qurux badno nin rag haddii aad tahay boqolle. Runtii aad baan uga xumaaday muuqaalkan, waayo meesha dumar garhba garh baa la tusaa, dumarna dumar baa la tusaa. Runtii meesha gabdho haddii joogla waan ka hadli lahaa, laakiinse waxa foolxumada meesha waxay taallay nin boqollo ah ayaa dumar u kala dhexdhexaadiyay.